Markaad ifasaxdaan qodobkaas ka gudub, haddaa i dhahdaan haddana waa ka gudbi, because casharka inaad fahamtaan ama aan wada fahamnaa loo baahan yahay. Qodob kaleaan u gudbi doonaa, intaanan gudbin yaan wax fahmin. Marka nimanka fiiri, Koonfur Bari nimanka wata iskama imaanin. Waddankan shiidaa ka jira, dhaqaalaha Hawiyaa soo geliyey, makiinadda Hawiyaa wata, maqaayadda Hawiyay u shidan tahay, waa dhulboob. Laakiin walaalihii Biimaal mara unbaa la dul keenay iyo niman dhahay diraan isla nahay, waan idiin soo gurmanay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ayaana wata sheekada, waa dhulboob. Marka Biimaal siduu uga gudbaya isagaa yaqaana, Digil siduu uga gudbaya isagaa yaqaana. Digil iyo Biimaal dhulkoodaa loo soo dhigtay, kuwo Digil u dhashay, kuwo Biimaal u dhashay, kuwo Surro ah oo gobollo kale ka soo jeeda. Biimaalka weji tusaaya, diraan isla nahay dhahaaya, haddana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye u shaqaynaaya. 56 milyan oo dollara lagu soo qaatay dadkan masaakiinta beeraha falanaya. 56 milyan oo dollar lagu daray rasaastii qaranka, hubkii qaranka. Hubka iyo rasaasta marka laga dejiyey caqligaagaa diidaaya. Xilligii biyaha laga iibin jiray iyo ka daran in lagu celiyaa la rabaa. Odayaashan Biyomaal 60 jirada dabajeexa wataaba laga caraysan yahayba, sidaanay noqonayaan la isma lahayn. Dagaalka Abgaal iyo Habargidir loo soo diray Biimaalka inay isdildilaanna, ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye in dowladda federaalka soo dhex galaysa la yidhaahdo hubkan iyo dabaabaadka Xamar yaalla in ma arkaysa lagu soo dhaqaajiyo, sifa loogu qabsado beerahooda iyo xarunta Shabeellada Hoose marka oo dhan loogu dego. Qorshuhu waa sidaas. Marka Cabdalla Cabdalla galka Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye isagay usoo dhiibeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka Cabdalla Cabdalla iyo tiimkiisi waxay u tusaayaan Biyomaalka jooga marka iyo dhulkan in maamul Koonfur Bari ay u dhisaayaan. Haddana sheekadaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyaaba wataba, waaba kuu sheegay, 20 nin ayaa Arbacadii ku kulantay Villa Soomaaliya, 13 nin oo Habar Gidir ah, laba Mursado ah iyo ma arkaysa shan Biyomaal ah. Hala duuluu yidhi Xasan. Ninkii Biyomaal su-aash ka keenay waa tii la bedelay. Anigu marka ayaan dhexdaasa waraan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Biyomaalow laba iska ilaaliya diyaaradaha daroonka. Arrinta daroon ay gaarsiisan tahay because dhulkan waa loo soo dhigtay. Diyaaradaha daroonka laydinku duqayn doono waxaa dhici karta Turkida hadda macnihii way fashilan tahay, AMISOM in ma arkaysa laaluush ay siiyaan Hawiyaha, markaas kadib macnihii la idinku duqeeyo. AMISOM haddaba qoraalla sii geeya, idaacaddan ka dhahay daraad. Midda labaadna waxaan dhahay askari dowlad federaalaan ahay idin dhahay, anaa qaran ah hadduu idin dhaho uu idin yimaado ha ka yeelina, waa kii idin garbaduubi lahaa, hubka idinka dhigi lahaa, xabadda feeraha u geliya, shahiid baa tihiin, guryihiinaa la idinku haysta. Anuu sidaan siiya Biimaal, yaysan idin sasabin, waa kuwii hubka idinka dhigi lahaa, markaas kadib nolosha idinku gubi lahaa. Hadda ka horba nolosha idinku gubeen. Askarigan waa kuwii biyaha idinka iibinayay 91-dii oo tuuta loo soo geliyey. Marka tuuta iyo maro waxma bedelaan dhahay. Ninkan mabda uu wataa dhulboobu u socdaa. Marka dhurwaa hadduu xaakim noqdo ari xaquu helayo waa maxay? Kii adiga dhulkaaga boobaayay hadduu tuuta kuu soo xirtay, walaalkiisa aad isdilaysaan oo dhulkaaga boobaayay, yaa isaguu la soo safan, adna dhabarkuu kaa tooganaya. Waa kan hadda Biimaal dhabarka laga tooganayo. Marka way isla socdaane, ha ku qaldamina. In this point marka waxaan si geesinimo leh aan u dhahayaa oo si alla kacabsile aan u dhahayaa, Hawiye way u siman yihiin in Shabeellada Hoose ay goostaan oy Digil iyo Biimaal ka qabsadaan. 56 milyan oo dollar ayuu qarashka marayaa hadda. Marka iskama imaanin maradan. Kuwa Dirta sheeganaya oo Cumarey nimay dhahaan iyo Cabdallah isku xidhan oo calan baan wadnaa leh, iyaguna way khaldan yihiin. Abshirowna wuu saxan yahi, wuuna khaldan yihin. Kow, Abshirow ninka deegaanka iskale waayo.
Beertiisii iyo gurigiisii ninka lagu muransan yahay waa la qaadanayaa laleeyahay waay. Hadda ma fahmaysaa? Abshirow waxaa looga fadhiyaa in uu caddeeyo, uu yidhaahdo, ma arkayse, yacni annaga Hawiya dhulkeenna uma ogolin. Waa inuu toos u caddeeyaa, inuu maraateeyo ma aha. Kow, wuxuu ku saxan yahay macnihii ninka walaalka dirtaa uu usoo gurman karaa. Dadku way dhasheen, walaalka haddii lagaa gardaran yahay macnihi waa caawin kartaa. Laakiin in yacni Cabdalla Cabdalla oo Hawiye u shaqaynaya oo dhulkii Hawiye u goynaya, kursigiisana gobol kala yaal, in the name of Dir inuu soo qaato sure, sidaasi macnihii Biimaal uu isugu dilo isagoo Hawiye u shaqaynaya, sirtaanna aan sii daaya, waa khalad. Waxaa kaleetoo qalad ah, meeshaan maamul baa ka dhisan oo la yidhaahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamul hadduu ka dhisan yahay, meel maamul uu ka dhisan yahay, maamul baan ku dul dhisayaa, qofka walaalka ee soo gurmad hadduu yidhaahdo, muxuu dhaamaa kii Hawiye ee soo duulay? 91-dii ilaa hadda maxaa la isku dilaayay? Soomaaliya wax kale iskuma dilaynin, beer iyo guri bay isku dilaysa. Guryihii Xamar oo dowladda Daaroodka u badnaa markii la billiqaysanayay, de ma arkaysa guriyaa la isku dilaayay soomaan? Imisaa guri u dhimatay, imisaa beer u dhintay? Guri iyo beer waa dhul. Marka Soomaalida dhulay isu dilaysay 30 sano. Marka Hawiye 91-dii ilaa hadda ayuu ku soo duulay gobolka Shabeellada Hoose. Haddii uu ku soo duulay, uu yidhi dhulaan qabsanayaa dad leeyahay oo gobollo kale uu ka yimaaday oo Biyomaal iyo Digil aw Mirifle ay intaasi la dagaalamayeen, waayahaye, Hawiyaha soo duulay muxuu dhaamaa ninka Direed oo gobol kale ka yimaaday, Hawiye galka u soo dhiibtay, magaca Direed ku tag Biyomaal, yacni noo sasab, kala jebi, ha isdilaanu, meeshaan noo qabo, macnihii maamul dhisan, ma arkayse yidhi maamulaan ka kor dhisaya, soo dulmi maaha? Isku mid waaye, xaqa waa xaq. Adi maamul meel ka dhisan haddaad tira maamulaan ku kor dhisaaya, soo wax ma aadan dulmin? Kan soo duulay iyo kan maamul dhisan dhulaan kala goynayaa, dadkaanaan kala jarayaa, maamul dhisan dastuur leh haddaad tirahda, Xasan Sheekh Maxamuudka Baydhaba ku duulay iyo Cabdalla Cabdalla ninka sure ee ma arkayse koonfur ors koonfur baryaan samaynaa dhahay, labadaba macnihii way soo duuleen. Marka labadoodana mid deegaana ma jiro. Cabdalla Cabdallana Marka deegaankumaan iyo Shabeellada Hoose, Xasan Sheekh Maxamuudna Marka Shabeellada Hoose iyo Baydhabo deegaanku ma aha. Waa laba qofood oo isu shaqaynaya oo midna midab diraan islanahay ku ajaraaya walaalihiisa Biyomaal oo gobol kale ka yimaaday iyo nin raba inuu wada liqo dadkan Hawiye. Horta gameku waa sidaas. Intaasi ma fahamteen mise sharaxaad kalaa rabtaan? I think intaasi way nagu filan tahay. Waxaan rabaa in aan u gudbo Addis Ababa. Addis Ababa waxaa ka degay madaxweyne Lafta Gareen. Lafta Gareen safarkiisii ayaan rabnaa inaan faahfaahino. Marka qofa meeluu ku dhudhufanaya moogta, laakiin annagu warkii oo dhammaystiran ayaan halkaan idiin soo saaraynaa. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu la kulmay madaxda sirdoonka waddanka Etoobiya, taliyaasha ciidamada waddanka Etoobiya ayuu la kulmay. Muxuu weydiistay? Saddex qodobaa ugu weyn. Qodob koobaad, suuq waxaa la soo geliyay hadda Etoobiya ayaa ka baxaysa Baydhabo.
Horta Etoobiya Baydhabo ma ka baxaysaa mise kama baxayso? Sharaxaadda dibaan u dhigayaa, markaan tan dhammeeyaan ku darayaa, ilaan qodobkaas waa muhiim. Dad badanaa wadnaha farta ku haya, wadna kurkur. Etoobiya baxaysa, way joogaysa, Etoobiya baxaysa. Lafta Gareen wuxuu weydiistay Etoobiya, Etoobiya ayaana u yeeratay, ya iskama tegin. Etoobiya iyaduna dan bay leedahay. Danta ay leedahan kuu sheegi. Kow, magaalada Baydhabo full scale dagaal dhab ah oo full scale waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo marka uu ku soo qaado, inaanay Itoobiyaanka marnaba macnihii aanay garab siinin Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xeryahooda inay ku ekaadaan. Sababta ay ku timaadday middaan maxay tahay? Sababtay tahay, marar fara badan ay soo galeen magaalada ayaa Aadan Madoobe iyo tiimkiisii intay carareen xeryaha Itoobiyaanka ay galeen, nafta meeshay la gashay. Sidoo kalena ma arkayse macnihii markii caleemasaarka ama shaashsaarka Aadan Madoobe waa tii Itoobiyaanka uu ku ooyey Xasan, kaarayaasha la soo saaray ilaa iyo wakaaladda lagu gooyey, oo ciidamada bannaanka jooga iyagoo raba inay soo weeraraan taa darteed ay uga baaqsadeen. Marna Itoobiyaanka intoy magaalada qabsadeen, Itoobiyaanka in ay waceen wasiirada iyo Lafta Gareen, magaaladiioo kalabar ay joogaan macnihii ay kaga baxeen sidaas. Marka Lafta Gareen Etoobiya wuxuu ku yidhi, Baydhabo full scale aan saaraynaa. Full scale markaan saarno, waxaan rabnaa annaga inaad noo dhexaysaan, annagana hana taageerina. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilkiisii Baydhabo Salballaarna Aadan Madoobe ha taageerina, noo kala baxa. Meeshaan haddaan qabanno annaga mar walaalahaynaa tihiin. Qodobkaasi waa fahamtay. Qodobka labaad, anti tank, anti aircraft, hubka lidka diyuuradaha. Yacni Etoobiya waxaa soo gaaray hub casri ah oo lidka diyuuradaha ah oo guurguura. Hubkaasi isaga ah mar dhow wuu soo gaaray. Marka hubkaasina wuu codsaday Lafta Gareen. Inkastoo ay haystaan wax diyaaradahan lagu caabiyo, haddana ma arkayse kuwa kuwii ugu dambeeyey oo khatara anti aircraft ayuu codsaday. Ma la siin doonaa mise lama siin doono, ma garanayo aniga, laakiin warka siduu yahay inaan kugu sheega waay. Qodobka saddexaad, Imaaraadka iyo Etoobiya way isku fiican yihiin. Imaaraadka iyo Lafta Gareen in heshiiskooda macnihii uu dhammaystirmo, heshiis buuxa inay galaan meeshaasi. Marka waxaan ka aragnaa waddadii Isaaq uu maray. Imaaraad hadduu yimaadana Israa'iil waa la joogaa, soo maha? Soomaaliya marka say u kala fogaanaysaan kuu sheegaya, yacni iyo lacago meesha loogu soo dhiibay, dalkii soo dhiibay ma ogi, ayuu soo qaadanayay. Intaasi waa fahamtay. Maxay Etoobiya dalbatay marka? Ilaan bilaash ma ahne. Etoobiya waxay dalbatay, ay doonaysaa in meeshaan casharkan uu adag yahay, in alliance ay noqdaan, isbahaysi, maadaama casharkii goosan goosanka meeshaan daraad aan ka dhiibay ay ku jirtay in Masaarida iyo Itoobiyaanka macnihii ay kala durkaayaan, oo buuggii Masaarida hadda Maraykanka iyo reer galbeedka ay dib u furaayaan, oo Turkina warqad cad la hordhigay oo la yidhi bahashaan gadaal uga siibo. Maraykanka uu yidhi anaa kaaga wakiila wixii Soomaaliya aad uga baahan tahay. Marka macnihii boggii saddexaadaa furmaaya siyaasad toban wajiilaynta Geeska Afrika. Sidaasi awgeed Masaarida waa tan hadda ay iska soo jari rabto Soomaaliya, baddeeda lama boobi karo. Daraadaan kuu sheegay, goosan goosan ku noqo, casharada aad u xifdi. Hadda ma fahmaysaa? Markii hore Turkigaa isku haayay, wuxuu dhahayay Muqdishona waa aniga, Addis Ababana waa aniga, Qaahirana, ma arkayse, Addis Ababa iyo Qaahirana anaa dhexdhexaadinaya. Xisaab noocaas wada Turkiga. For that instance, Etoobiya laba dagaalaa ku soo socda. Now waxay doonaysaa Eritrea inay weerartay rabtaa Etoobiya. Abi hadda doorashuu ku jiraa, markuu dhammaysto Eritrea inuu ku dhufto. Yaa garab jooga? Kaabaha lugeeya gadaal. Sidoo kale Masaarida ayaa iyadana ku soo socota Etoobiya. In this point, Eritrea iyo Masaarida ayaa israacaya sida muuqanaysa. Masaari xaggey ka soo weerar rabtaa marka? Buuggan Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa macnihii maalmihii u dambeeyey o dhan ku dhex jiray, oo Masar degan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo u dhashay Cabsiyo Cayr, in Soomaaliya ay ka weerarto. Soomaaliya meesha ugu dhow ay ka weerari karto oo Hawiyana aad u danaynayo waa xaggee? Waa Mayland, Baydhabo. Marka hadda yaa haysta? Hawiye. Itoobiyaanka xagguu jooga? Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa haddii Etoobiya wixii uu ka rabay uu ka waayey in Masaari uu ka helo, Masaaridana uu taageero. Fursad bay u tahay in Masaarida ay dabaguuraan dhulkan Digil iyo Miriflana ay ku qaataan sidaasi ilaa ay Addis Ababa haddii la socon karana lasii socdo. Waa riyada taalla meesha. Etoobiya marka waxay rabtaa, ay tiri Lafta Gareenow, annaga abka ab Ilaahay baa deris naga dhigay. Soomaaliya Etoobiya waa deris. Haddana ka sokow, Soomaalidu waa qabiil qabiil. Soomaalidu isku af ma ahan, waa maay iyo maxaa. Annaga dadka, ma arkaysa, macnihii Digil iyo Mirifle la leeyahay ilaa iyo qiyaamaha ma kala guurayno. Dad dhib badan oo macnihii shiddo nagu ahna ma ahan. Haddana laakiin in naloo soo dhex maro oo nalagu dhibaateeyo ma doonayno. Marka waxay dhaheen waxaan doonaynaa Itoobiyaanka sida ay rabaan waay. Itoobiyaanka waxay rabaan Digil iyo Mirifle siyaasigiisii, beeralaygiisii, ganacsadihiisii, haddaan kuu balballaariyo, shabaabkiisii, kulli in ay heshiis la xidhaan bay doonayaan. Abi saasuu rabaa. Waa kugu celinaa meeshaas, kama shigshigaayo. Digil iyo Miriflaha siyaasigiisii, shacabkiisii, shabaabkiisii, dowladdiisii oo isku duuban aas Digil iyo Mirifle dhulka ay degan yihiin Itoobiyaanka inay ku heshiiyaan oo isbahaysi ay noqdaan oo dhanka Digil iyo Mirifle dabayl Masaari aanay uga imaanin.